Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Rays. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: shirka golaha wadatashiga qaran ayaa maalintii labaad galay, iyadoo madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay uga wada hadlayaan amniga iyo abaaraha dalka. Dab khasaare hantiyadeed geystay ayaa ka kacay guri ku yaala xaafadda Siisi ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa burburiyey fariisimo Al-Shabaab ay ku leeyihiin tuulooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada booliiska Somaliland, gaar ahaana qeybta degmada Wajaale, ayaa soo qabtay 25,000 oo doolar oo laga soo xaday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Shirkad laga leeyahay dalka Ingiriiska ayaa qorsheynaysa in dalalka Yurub ay u dhisto warshado yaryar oo casri ah oo ku shaqeeya tamarta nucleer-ka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaa warkayga ku daawan doontaane, kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, shirka golaha wadatashiga qaran ayaa maalintiisii labaad galay, iyadoo madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ay uga wada hadlayaan arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo abaaraha dalka. Sidoo kale, qodobada ugu muhiimsan ee shirka looga hadlaya ayaa ah xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, iyo sidaa oo kale la dagaalanka Al-Shabaab. Anasoomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa maalinkii labaad galay. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta si gaara waxay uga wada hadli doonaan arrimo ku saabsan xaaladda guud ee dalka, sida amniga, la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, xoojinta xiriirka iyo qodobo kale. Muqdisho waxaa ku sugan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, halka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu maalinkii koowaad shirka uga qayb galay muuqaalka fogaan aragga ama aalada Zoomka. Madaxda ayaa isdhaafsanaya qodobo la xiriira sida lagu sugi karo ammaanka guud ee dalka, iskaashi ay ka sameysan karaan qorshaha lagu wareejinayo ama lagu wajahayo xilligan dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab, dhammaan macluumaad kale oo hoosta ama hoos tagta sugidda amniga guud ee dalka. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ayaa saacadaha uu u xirnaa shirkan waxa ay sameeyeen kulamo gaargaar ah oo dhexdooda ah iyo kuwa ay la qaateen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay noo xaqiijiyeen dadka agdhow madaxda ku shirsan magaalada Muqdisho ama ku suganba. Markay soo idlaado shirkan golaha wadatashiga qaranka, waxaa lagu wadaa in walmurtiyeed laga soo saaro, kaasi oo muujinaya qodobada ay ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana lagu soo bandhigay inta shirka uu socday. Shirkan wuxuu si toosa u bilowday shalay oo ku beegneyd 11-ka bishii sagaalaad ee Sebtembar 2022, waxaana lagu wadaa in maanta shirkan uu soo gabagaboobo, iyadoo madaxda isdhaafsan doonaan arrimo badan oo hortimin u leh dowladnimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ah madaxweynaha keliya ee ka maqan shirkan, isagoona aalada Zoomka uga qaybgalaya. Lama cadda sababaha uga maqan yahay Puntland magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, balse xog ay hore u baahisay Rays TV waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu khilaaf adag kala dhexeeyo dhigiisa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Ciidanka xoogga dalka ayaa burburiyey fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in howlgallo qorshaysan oo ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga gobolka Hiiraan ay ku burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen, waxaana ay intaasi ku dareen in howlgallada ay sii wadi doonaan. Bahjo Cabdulaahi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Ciidanka militariga Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamo dadka deegaanka ah ayaa xalay dagaalyahanada Al-Shabaab waxa ay kala wareegeen deegaano ku yaala koonfurta gobolka Hiiraan. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in ciidanka macawisleyda iyo kuwa militariga Soomaaliya weerar ku qaadeen deegaano Al-Shabaab gacanta ku hayeen. Deegaanada ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleyda Al-Shabaab kala wareegeen ayaa lagu sheegay Xarar Lugoole iyo Fiidow oo dhaca koonfurta gobolka Hiiraan, waxaana deegaanadan ka dhacay dagaal labada dhinac khasaaro kasoo gaaray. Saraakiisha ciidanka dowladda ay howlgalkan hogaaminayay ayaa sheegay in Al-Shabaab khasaaro xoogan ku gaarsiiyeen howlgalka ay uga xoreeyeen deegaanada ku yaala koonfurta gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan deegaano ka tirsan waxaa ka socda dagaalo u dhexeeya ciidanka dowladda ay weheliyaan maleeshiyaad deegaanka ah iyo kooxda Al-Shabaab, waxaana ciidamada huwaanta ah la wareegeen deegaano hore gacanta Al-Shabaab ugu jiray.
Dab khasaare hantiyadeed geystay ayaa ka kacay guri ku yaala xaafadda Siisi ee degmada Dayniile. Dabka oo ka dhashay koronto ayaa waxa uu saameeyey guryo ka agdhowaa goobta uu ka kacay dabkan, waxaana Lagu guuleystay ugu dambeyntii in dabkaasi la damiyo. Anasomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Dab khasaare hantiyadeed geystay ayaa ka kacay gurigan aan dhex taaganahay. Waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadda CC, degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Sidaad arkaysaan, gurigan abbaara 1 saac iyo bar habeenimo waxaa ka kacay dab geystay khasaare hantiyadeed keliya. Dabka, sida ay dadku inala wadaageen, waxay inoo sheegeen inuu ka kacay korontada mid ka mid a shirkadaha ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidaad arkaysaan, waxaa jira burbur aad u xooggan oo gaaray gurigan, waxaana uu dabkan qabsaday laba guri oo mataano ah, sida ay nala wadaageen dadka ku sugan goobta uu dab ka kacay. Waxaana xusid mudan in dabkan uu ka kacay xaafadda CC oo ka mid ah degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Waxaa jira burbur aad u xooggan oo soo gaaray gurigan. Waxaa jira sidoo kale burbur gaaray guryaha ka agdhow gurigan oo uu asiibay dabkan marka uu kacayay. Waxaa si weyn dabkan damintiisa uga qayb qaatay maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha qaybaheeda kala duwan iyo taliska booliiska ee ciidamada oo amniga goobta sugayay. Waxaa jira sidoo kale si weyn dabkan damintiisa uga qayb qaatay maamulka gobolka Banaadir, sida waaxda dabdamiska oo si weyn isugu xilsaartay in dabkan ay si weyn u damiyaan. Cabdulaahi Maxamed Cali oo loo yaqaano Cabdulaahi Hirisow waa guddoomiyaha waaxda Gurdamac, degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Si gaara ayuu Rays TV ula hadlay, waxa uuna ka warbixiyey dabkan khasaaraha guud uu geystay. Waxa uu sheegay in dabkan wakhtigii 1 saac iyo bar habeenimo uu halkan ka kacay, islamarkaana si weyn ugu guuleysteen damintiisa. 30 daqiiqo ayuu noo sheegay guddoomiyaha waaxda Gurdamac in ay haysatay ama uu dabkan kacsanaa, islamarkaana maamulka degmada iyo kan gobolka Banaadirba ay si weyn ugu guuleysteen daminta dabkaasi. Waa kan guddoomiyaha waaxda Gurdamac ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir oo faahfaahin guud Rays TV ka siiyey dabkan khasaaraha baaxadda leh uu geystay.
Abbaara 2 saac oo habeenimo ayaa dab ka kacay degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Kurdamac. Dabkaas khasaarihiisu wuu yar yahay, naf kuma aysan dhicin, laakiin gurigii dabku ka kacay ayaa burburay oo gubtay. Guud ahaana guryaha hadda ku dhegan oo dariskiisana way ka nabad qabaan. Adiga ilaa saddex guri camal oo wax yar gaarsiiyey oon badnayn. Waan tagnay ka maamul ahaan, indhahayna waan kusoo aragnay dabkiina, damintiisa aadaan uga qayb qaadanay ka degma ahaan. Adiga ilaa nus saac, 1 saac oo 20 dhiman ayaa intaas ayuu nagu qaatay inaan damino. Annagu kama gaabin, gurmadka degdega ah ayaa si degdega nagu yimiday, sababtoo ah waad fahmi kartaa, gurmadku wuxuu ka yimid gobol buu kasoo dhaqaaqay, maadaama intii uu soo socday iyo intii riboodka la siinayay intaas ayuu dabku meesha guriga uu gubanayay. Laakiin markay yimaadeen si degdegay ku dumiyeen gobolku. Waxaan uga qayb qaadanay aad iyo aad, 100% uga qayb qaadanay damiskiisa, gurmadkiisa si degdeg aan ugu tagnay. Isla saacadii naloo soo sheegay dabku inuu ka kacay meesha. Xagga amniga 100% ayay degmada Daynile booliiska gaar ahaan ay uga qayb qaateen, sababtoo ah dhinacyada dhan ayagaa xiray oo waxay raayeen jidadka dhan, waxay xireen booliisku inta dabka uu socday si uusan guryo kale ugu gudbin. Marka booliisku 100% ayay noola shaqeeyeen aad iyo aad. Waan ku guuleysanay, adinkuna waad arkayseen, waad soo aragteen oo maaragtay waryahanna waad soo aragteen. Annaguna hadda waa caddaynaa, maadaama aan maaragtay guddoomiyana ka ah waaxda, ayaan caddaynaa dabkaas inaan gurmad fiicanna aan ku bixinay, ka degma ahaanna aan ku bixinay, ka waax ahaanna aan ku bixinay, gobolkan oo 100% oo gurmad fiican uu degdeg usoo diray. Ka maamul ahaan waxaa nooga degan inaan la tashi badan la sameyno qolyaha korontooyinka qaybihiisa kala duwan, inaan maaragtay xaqiijino korontooyinka ay gelinayaan, maadaama dhulku inta badan jangada iyo ay u badan yihiin, qayb ka mid a ay u badan yihiin, inay xaqiijiyaan dabka ay gelinayaan intuu la egyahay, maaragtay socodkiisa iyo awooddiisa dabeed inay xaqiijiyaan qolada korontooyinka. Intaasaan kula hadal horena waa uga hadal, haddana insha Allah.
Dabka ka kacay xaafadda CC, degmada Daynile ee gobolka Banaadir wuxuu qayb ka noqonayaa dabab saacadihii ugu dambeeyey, maalmo iyo bilihii ugu dambeeyey ka kacayay xaafadaha ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaano ku xiran. Waxaana si weyn maamulka gobolka uusan iskaga xilsaarin deminta dababka ka kaca, waxaana inta badan loo sababeeyaa kicinta dabkaasi shirkadaha korontada bixiya ee ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo sida dadka ay nala wadaageen awoodda korontada ay bixiyaan mid xad dhaaf ah. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in tillaabo weyn uu ka qaadi doono shirkadaha korontada bixiya ee ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Anas Maxamed Soomane, Rays TV, halka dabka uu ka kacay, magaalada Muqdisho.
Ciidanka booliiska Somaliland, gaar ahaana qeybta degmada Wajaale, ayaa soo qabtay 25,000 oo dollar oo laga soo dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Saraakiisha ciidanka booliiska Somaliland ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan eedeysanaha iyo lacagtaba.
Waxaana shacabka Somaliland ay uga digeen inay ka taxadaraan lacagaha ay u dirayaan dadka ajaaniibta ah.
Oo aan ku qabanay degmada Togwajaale, taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii sagaalaad 2022-ka, ayaa waxaa dhacday gabadh la yidhaahdo Raxma oo ka shaqaysa baanka Dahabshiil ee u dhow saliga dhexe ee Hargeysa inay u diraysay nin la yidhaahdo Cabdiwaasic Cabdiraxmaan lacag 25,000 oo Somaliland. Halkay 25,000 oo Somaliland ugu diri lahaydna waxay u dirtay $25,000. Kadib lacagtii bay ogaatay inay lacagtii ka maqan tahay. Annagu degma ahaan, Wajaal ahaan iyo gobol ahaanba waxay nagu soo gaadhay lacagtaa lasoo dhacay in la qabto. Eedaysanuhu isla markiiba lacagta wuxuu kala baxay moobeelkii, waxuu ka dhigay lacag caddaan ahoo $25,000 oo waraaqihiya oo kaash ahaana. Howlgal baa ku jirnay ilaa xalay saacadaha kooban. Ilaahay mahaddii, saaka waa lagu guulaystay eedaysanihii iyo lacagtiiba. $350 baa ka maqan lacagtii intaan gacanta ku hayno oo ta halkaa miiska saaran.
Biliiskana shaqadiisu intanuun maaha, waa ka badan tahay shaqada uu qaranka u haya. Waajibkoodiina umay guteen, waajibkii xaqa loogu lahaa umay guteen. Alxamdulilah, marka Ilaahay bay nagu guuleeyey muddada yar ee kooban. Sidaa uu taliyuhu sheegay, shalay baa loo diray oo ay inanta ku khaladay markaa inay laan u dirto, dabeedna dollar bay u dirtay. Isna markiiba uu soo dhaqaajiyey, Wajaaluu tego, lacagtii waa sarrifay. Alxamdulilah, markii taliska guud amarka uu soo siiyey warkaa in lacagtaa la doono, ilaa xalay ciidanku way shaqaynayeen, sidii baanay kusoo guulaysan oo ku dhameeyeen. Dembiguna Hargeysu ka dhacay, saldhigga Wajaale qaybtu kusoo wareejiyeen dambiilihii iyo lacagtiiba. Marka annaguna waxaanu gudbinaynaa, waxaanu geenaynaa halkii saldhigga dhexe oo laga hayay kiiska oo uu ka dhacay ayaanu insha Allah ku wareejin doonaa. Dadka in yarumaan uga digayaa, wakhti adag baa lagu jiraa. Wakhtigaa adagee lagu jiro, had iyo jeer lacagta marka la dirayo waa in laga foojignaadaa. Waxa kaloo ka foojignaataan imka inantaa shalay dhibtaa waxa uu geystay ninkaas waa ajnabi wey, iyadoo 50,000 siisa halka 25 shalay ay iyada sababtay lacagta inay lacagtaa dirto, iyadoo mid muwaadina 50,000 siisa ama 25-kaba siisa isaga, dee ma baxsadeen, waa qof waa la heli lahaa. Waa kaa lacagteeda markuu taabtay intaan ninka Hargeysa ku noolaa deganaa, markuu lacagteeda taabtay waddankiisba la qabtay. Daqiiqadaha kooban uu damcay inuu ku galo Etoobiya ku galo. Alxamdulilah, lacagtii waa la hayaa, 350 baa ka maqan iyo maxbuuskiiba, iyadana waanu wareejinaynaa. Laakiin dadka waxaan uga digaynaa, war dadka ajnabiga ah ee wax u diranaysaan ha laga foojignaado. Qof aan damaanad lahayn hantidaa intaa la ogaatay ama khalad ama saxa u tagtee, qofka in la garanayo oo madani yahayo baan ayaa wanaagsan. Laakiin qof aanad garanayn inaad ama gurigaaga u dirato ama shaqadaada u dirato, dhibaatooyinkaasaa ka imanaya.
Maamulka degmada Dayniile ayaa sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan shirkadaha adeega korontada bixiya ee ku yaala degmadaasi. Guddoomiyaha waaxda Gurdamac ee degmada Dayniile ayaa waxa uu sheegay inaysan aqbali doonin in hantida shacabka in ay ku baaba'do bilaa micno.
Waan tagnay ka maamul ahaan, indhahayna waan kusoo aragnay dabkiina damintiisa aadaan uga qayb qaadanay ka degma ahaan. Adiga ilaa nus saac, 1 saac oo 20 dhiman ayaa intaas ayuu nagu qaatay inaan dimino. Annagu kama gaabin, gurmadka degdega ah ayaa si degdega nagu yimiday, sababtoo ah waad fahmi kartaa gurmadku wuxuu ka yimid gobol buu ka soo dhaqaaqay, maadaama intii uu soo socday iyo intii riboodka la siinayay intaas ayuu dabku meesha guriga uu gubanayay. Laakiin markay yimaadeen si degdegay ku dumiyeen gobolku. Waxaan uga qayb qaadanay aad iyo aad, 100% uga qayb qaadanay damiskiisa, gurmadkiisa, si degdeg aan ugu tagnay. Isla saacaddii noola soo heshay dabku inuu ka kacay meesha. Xagga amniga 100% ayay degmada Daynile booliiska gaar ahaan ay uga qayb qaateen, sababtoo ah dhinacyada dhan ayagaa xiray oo waxay raayeen jidadka dhan, waxay xireen booliisku inta dabka uu socday si uusan guryo kale ugu gudbin. Marka booliisku 100% ayay noola shaqeeyeen. Aad iyo aad waan ku guuleysanay. Adinkuna waad arkateen, waad soo aragteen oo maaragta waryahanna waad soo aragteen. Annaguna hadda waa caddaynaa, maadaama aan maaragtay guddoomiyana ka ah waaxda, Ayaan caddaynaa dabkaas inaan gurmad fiicanna aan ku bixinay, ka degma ahaanna aan ku bixinay, ka wax ahaanna aan ku bixinay, gobolkan oo 100% oo gurmad fiican uu deg deg usoo diray. Ka maamul ahaan waxaa nooga degan inaan la tashi badan la sameyno qolyaha korontooyinka qaybihiisa kala duwan, inaan maaragtay xaqiijino korontooyinka ay gelinayaan, maadaama dhulku inta badan jangada iyo ay u badan yihiin, qayb ka mid a ay u badan yihiin, inay xaqiijiyaan dabka ay gelinayaan intuu la egyahay maaragtay socodkiisa iyo awooddiisa dabeed.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgallo qorshaysan ay ku dileen in ka badan 100 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa sheegay in 20 deegaan ay ka saareen Al-Shabaab, islamarkaana ay ka dileen 100 isugu jira saraakiil iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Anasomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa kooxda Al-Shabaab waxay ka xoreeyeen in ka badan 10 deegaan oo ku yaala Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, laguna dilay in ka badan 100 maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgallo bilow ah fulinta aragtida dowladda Soomaaliya ku aadan in Al-Shabaab laga xoreeyo dalka ayaa ka socda meelo badan oo dalkeena Soomaaliya ka mid ah. Kacdoonka dadweynaha ee kaashanaya dowladda ee deegaankaasi laga xoreeyo Al-Shabaab ayaa ka dhashay markii ay dadweynuhu waa u dulqaadan waayeen tacadiyada joogtada iyo dilalka iyo dhibaatada iyo xadgudubyada kale ay ku hayaan kooxda Al-Shabaab bulshada rayidka ee deegaankaasi, iyadoo deegaankaasi ay kasoo abaabulaan weeraro iyo qaraxyo ay dadka ku qalqalgelinayaan. War-saxaafadeedkan waxa uu si gaar uga soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Goobaha laga xoreeyay waxay ahaayeen kuwo Al-Shabaab ay tacadiyo joogta uga geysanayeen bulshada, islamarkaana ay kasoo abaabulayeen weeraro halis badana, kuwaas oo ay kamid yihiin gobolka Hiiraan, waa Beergadiid, Bacda, Teedaan, Goobo, Baardheere, Toroshanle iyo Cumaad. Sida Koonfur Galbeed ay tahay Madabuun, Ceel la Helay, Makiini, Hibaaq, Daranle, Iskari, Qanyarey, Boorami, Baaq iyo weliba Kayo, halka gobolka Galgaduud ay si weyn ciidamada u qabsadeen islamarkaana Al-Shabaabka ay kaga dileen Cada Kibir, Meersamage, Dhoomoodleh iyo weliba Cali Waliid. Inta ay socdeen howlgallada waxay Al-Shabaab falal aargoose ay kula kaceen maati iyo dad rayid ah oo isugu dareen afduub, dil, burburin hantida dadweynaha iyo noloshooda daruurigu ahayd, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an inay ka dulqaado shacabka Soomaaliyeed tacadiyada Al-Shabaab ay u geysanayaan ama ay u geysteen 15-ka sano ee lasoo dhaafay, islamarkaana ay dadka si weyn ay u ciqaabayeen, ayaa lagu soo yiri qoraalka oo sii dheera, islamarkaana looga hadlayay howlgallo ka dhacay maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Dowladdu waxay sheegtay inay bogaadinayso ciidamada qaranka iyo dadka xaqudirarka ee hubka u qaatay inay diidaan dhibaatada Al-Shabaab ay ku hayaan shacabka ku dhaqan maamul goboleedaasi. Howlgallada waxay sheegtay dowladda inuu sii soconayaan, si joogtana ay usii wadi doonaan inta Al-Shabaab laga xoreynayo qaar ka mid ah gobolada dalka oo inta badan hadda ku xoogan yahay.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay in xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya uu wanaagsan yahay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa waxa uu tilmaamay in dowlad goboleedka Galmudug uu u taagan yahay xoojinta dowladda federaalka ah, waxaana uu intaasi ku daray in tusaale ahaan loo soo qaadan karo shirarkii udubdhexaadka u ahaa ee lagu qabtay deegaanada Galmudug, islamarkaana qeybta ka qaatay doorashadii dalka ka dhacday. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa waxa uu sheegay inuu wanaagsan yahay xiriirka dowlad goboleedka Galmudug kala dhexeeya dowladda federaalka ah, waxaana uu sheegay in wada shaqeyn wanaagsan ay ka dhexayso dowladda iyo maamulka Galmudug. Tan iyo markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa soo baxayay warar sheegaya in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu noqon doono kan ugu horeeya ee dowladda dhexe ay rido. Qoorqoor ayaa aada ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markii xilka loo magacaabayay ku geeyay dagaal lagu qaaday kooxda Ahlu Sunna. Si kastaba, Cali Daahir Ciid ayaa hoos u dhigay xiisada labada dhinac, waxaana uu tilmaamay in Galmudug mar walba ay u taagan tahay xoojinta dowladda dhexe, isaga oo tilmaamay in tusaale loo soo qaadan karo shirarkii udubdhaxaadka u ahaa ee ka dhacay deegaanada Galmudug, islamarkaana lagu qabtay doorashooyinkii dalka ka dhacay. Ciid ayaa dhanka kale difaacay go-aankii wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedyadu ay ka qaateen wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, sababtaas oo ka dhalatay habqaybsiga lacagaha markaasi kabka ahaa, gaar ahaana lacag gaaraysa 100 milyan oo ka timid dhanka Bangiga Adduunka. Xiriirka dowladda dhexe iyo Galmudug waa uu wanaagsan yahay. Galmudug waxa ay door wanaagsan ka qaadatay doorashadii ka dhacday dalka oo ay martigelisay shirarkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, ayuu yiri Cali Daahir Ciid. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo dhowaan saluugay magacaabista golaha wasiirada iyo sida loogu saleeyay habqaybsiga beelaha ayaa sheegay in ay wada hadli doonaan arrintaas.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Magaalada Muqdisho waxaa hadda ka socda shir u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada madaxda, waxaana la filayaa in lagu soo afjaro madmadowga u dhexeeya labada dhinac. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ballan qaaday in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka saari doonaan tuulooyinka iyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan ayaa ka mid ah gobolada dalka oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo mararka qaarkood weeraro ka geysta. Cabdirashiid Sandheere ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo weliyo taliyaha guutada shanaad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xildhibaan Cabdiqaadir Abuukar Dhagaweyne oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaaray deegaanka Goobo ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo madaxda iyo gudoomiyaha ay kormeer ku sameeyeen. Cali Jayte Cismaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa halkaasi kusoo dhaweeyey shacabka iyo dadka madaxda ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, wuxuuna bogaadiyey dadaalada maridhalka ah ee lagu wado la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo sidii dadka deegaanka iskaga dulqaadeen kooxda Al-Shabaab oo muddo dagaal ku haysay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa goob fagaaraha kula hadlay ciidamada dib u xureynta deegaanka gobolka Hiiraan oo ku sugan deegaanada Goobo, asigoona kula dardaarmay in la dhammaystiro guulaha wax ku oolka ah ee ciidankan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan si loo xaqiijiyo amniga magaalada. Shacabka deegaanka ayaa ballan qaaday in ay xoojin doonaan wada shaqeynta ciidamada qalabka sida iyo kuwa xoreynta jabhadaha ee ka aas-aasmay dowlad goboleedka Hirshabelle, si gaara magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa xusay in kooxda Al-Shabaab ay jab xoogan ee gaarsiiyeen, waana sida uu hadalka u dhigay. Ayaa waxaa intaa ku daray in asiga oona ka adkaanin kooxda Al-Shabaab uusan xafiiskiisa dib ugu noqonaynin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa weli howlgallo kala duwan ka wada qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa kooxda Al-Shabaab waxa ay kala wareegeen deegaano dhowr ah oo ay gacanta horey ugu hayeen kooxda Al-Shabaab kana tirsan gobolka Hiiraan. Howlgalkan oo qaatay saacado badan ayaa ciidamada waxa ay kula wareegeen deegaanada Xarlugoole, Fiidow, Buurweyn oo dhaca koonfurta gobolka Hiiraan, islamarkaana ku yaala wadada xiriirisa gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Afyeenka ciidamada deegaanka Macwiisleeda ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka aysan joojin doonin dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab si deegaanada ay amnigooda gacanta ugu dhigaan. Qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay ka wadaan dagaal ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, waxayna sheegeen in dagaalkan uu noqon doono mid sii socda, deegaano badanna ay ku xiran doonaan. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu horeeya taliyaha ciidanka Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa dhankooda waxay ay bogaadiyeen howlgalkan ciidamada xoogga ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan.
Maamulka Galmudug ayaa war ka soo saaray gaari siday geedka loo yaqaano quwaaxa oo la qabtay 5-tii bishan. Gaarigan dhirta siday ayaa maamulka Galmudug waxa uu sheegay in laga soo qabtay duleedka degmada Wisil ee gobolka Mudug, waxaana sidoo kale maamulka Galmudug uu tilmaamay in lasoo qabtay horjoogo koox ka ganacsanaysay geedka loo yaqaano quwaaxa, islamarkaana ay ku raad joogaan xubno kale oo baxsaday. War qoraal oo kasoo baxay wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in wasaaradda oo kaashanaysa ciidamada ammaanka gobolka Mudug ay gacanta kusoo dhigeen gaari Leyla Calaawi ah oo ay wateen laba nin, laguna soo raray geedka loo yaqaano geed quwaaxa, kaas oo laga soo jaray aagga degmada Wisil ee gobolka Mudug, taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii sagaalaad ee sanadkan 2022. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay baaritaan dheer oo ay sameeyeen laamaha amniga dowlad goboleedka Galmudug in lagu soo qabtay hogaamiyihii shabakadan ku bahowday xaalufinta deegaanka, gaar ahaana geedka loo yaqaano quwaaxa, waxaana raggan ay ahaayeen kuwo ka howlgelaya deegaanada maamulka Galmudug. Ciidamada amnigu waxa ay weli ku raad joogaan eedeysanayaal kale oo ka tirsan shabakada ku bahowday xaalufinta deegaanka, ayaa lagu yiri sidoo kale war-saxaafadeedka. Dhammaan eedeysanayaasha waxaa lala tiigsan doonaa sharciga, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadaha sida ugu dhaqsiyaha badan, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay maamulka Galmudug. Ugu dambeyntii, wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay cod dheer ugu sheegtay bulshada in cid walba oo ku howlan dhibaateynta deegaanka lala xisaabtami doono, sharcigana la horgeyn doono. Midowda Afrika ayaa soo dhaweeyay baaq ka soo baxay kooxda TPLF oo ku aadanaa inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada wadahadallo nabadeed oo lagu joojinayo colaadda ka jirta waqooyiga dalka Itoobiya.
Muuse Faki Maxamed, guddoomiyaha Midowda Afrika, ayaa waxa uu sheegay in hadalka kasoo yeeray TPLF uu yahay fursad naadir ah, islamarkaana lagu joojin karo dagaalka Etoobiya. Bahje Cabdulaahi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Midowda Afrika ayaa soo dhaweeyey baaqa kasoo baxay jabhadda TPLF ee ah inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan wadahadallo nabadeed lagu soo afjarayo colaada ka taagan waqooyiga Itoobiya. Guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Muuse Faki Mahamed ayaa sheegay in hadalka TPLF uu yahay fursad naadir ah oo lagu joojinayo dagaalka. Wuxuu ugu baaqay fallaagada iyo dowladda federaalka inay dhaqangeliyaan xabad joojin degdeg ah. Dagaal ayaa mar kale dib uga qarxay Tigray bishii Agoosto kadib in muddo ah ay xaaladu deganeed, balse hogaanka Tigray ayaa Axadii sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan wadahadallo nabadeed oo lagu xoojinayo xiisadda. Madaxda TPLF ayaa hore u dhaleeceeyay wadahadalada uu garwadeen ka ahaa Midowda Yurub, iyagoo sheegay inay doorbidayaan in madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu horkaco wadahadalada. Ilaa iyo hadda lama hayo wax war ah oo kasoo baxay dowladda Itoobiya oo ku aadan arrintani, balse horaan dowladda waxay sheegtay in waqti kasta ay diyaar u tahay wadahadalada lagu soo afjarayo colaada gobolka Tigray.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay shakhsi dil ka geystay degmada Sabowanaag ee ka tirsan gobolka Maroodi Jeex ee deegaanada Somaliland. Ciidamada booliiska ayaa howlgallo iyo dadaal saacado badan qaatay kadib waxa ay gacanta kusoo dhigeen eedeysanahan, waxaana ay tilmaameen in hadda uu gacantooda ku jiro. Cabdirashiid Sandheere ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa howlgallo kala duwan ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Maroodi Jeex, waxayna gacanta kusoo dhigeen laba rag oo siyaabo gooni gooni ah dad shacaba ugu dilay gobolkaas. Ay gacanta kusoo dhigeen laba raga oo laba qof oo deegaanka ku dilay qeybo ka mid ah magaalada, waxayna ciidamada muddo dheer ay ku dabar joogeen dadkaas gacan ku-dhiiglayaasha ah. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka booliska Somaliland ay gacanta kusoo dhigeen eedeysanayaasha oo magacyadooda lagu soo koobay Cabdiqani Xuseen Maxamed oo loo haysto in uu dilay 1dii bishii sagaalaad 2022-ka marxuum lagu magacaabo Ibraahim Dayac Yaasiin, dilkaas oo ka dhacay magaalada Daarusalaam ee degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodi Jeex, waxaana dilkaas ka argagaxay dadka deegaanka. Ciidamada booliiska ayaa howlgallo iyo dadaallo sameeyey saacadihii ugu dambeeyey, waxa ay gacanta kusoo dhigeen eedeysanaha oo ku jiro hadda gacanta ciidamada booliiska, waxaana la marsiin doonaa cadaaladda, ayaa lagu yiri war ka soo baxay taliska ciidamada booliiska ee Somaliland. Dhanka kale ciidamada booliiska Somaliland ayaa soo qabtay eedeysane lagu magacaabo Nuur Cabdi oo Yuusuf oo 45 sano jir ah, kuna eedeysan inuu dilay 8dii bishii sagaalaad 2022-ka marxuum lagu magacaabo Cali Cabdi oo Yuusuf, dilkaas oo ka dhacay tuulada Xarfo ee degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodi Jeex. Saraakiisha sarsare ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in cadaaladda la marsiin doono labadaas eedeysane oo dilal kala duwan oo qorsheysan ka geystay qeybo ka mid ah Somaliland. Somaliland ayaa mararka qaar waxaa ka dhaca dilal salka ku haya aana qabiil, waxaana shacabka iyo madaxda taliska booliiska Somaliland ay sheegeen in qofkii dil geysta la waafajin doono cadaaladda. Ugu dambeyn taliska ciidamada booliiska Somaliland ayaa ugu baaqay cid kasta oo isku dayda in amni daro ama qalqal amni ay ka geysato qeybo ka mid a Somaliland ee ciidamada amniga ee gacan bir ah ay ku qaban doonaan, iyagoona shacabka Somaliland ku ammaanay kala shaqeynta amniga iyo xogaha ay marba marka ka dambeysa ay la soo wadaagayaan, waxayna laamaha amniga ay shacabka ka codsadeen inay kor u qaadaan la shaqeynta ciidamada booliiska Somaliland. Somaliland ayaa xilligan waxaa ay gashay marxalad doorasho, waxaana qeybo ka mid ah gobolkaas ka jira dibadbaxyo looga soo horjeedo xukuumadda, maadaama xukuumadda ay talada isku dhejinayso, sida ay sheegeen madaxda xisbiyada mucaaradka ee Somaliland.
Shirkad laga leeyahay dalka Ingiriiska ayaa qorsheynaysa in dalalka Yurub ay u dhisto shirkado yaryar ama warshado yaryar oo casri ah, islamarkaana ku shaqeeya tamarta nucleerka. Warshadahan ayaa qorshuhu waxa uu yahay in dalalka Yurub ay kaga maarmaan ku tiirsanaanta tamartii ay ka heli jireen dalka Ruushka. Bahje Cabdulaahi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Xilli ay wadamada Yurub ay la baxadagayaan qiimaha sareeya shidaalka iyo leedhka oo ka dhashay kadib markii uu Ruushku xakameeyey gaaskii iyo shidaalkii uu u dhoofin jiray wadamada Yurub, ayaa haatan waxaa soo baxaya shirkado gaar loo leeyahay Oo doonaya inay ka faa'iidaystaan fursadaas, islamarkaana ay hindisaan hab casri ah oo dalalka Yurub ay ku heli karaan tamar jaban. Shirkadda Rolls Royce ee fadhigeedu yahay dalka UK ayaa sheegtay inay soo saareyso warshad yar oo casri ah oo ku shaqeynaya tamarta nuclearka, taasoo qiimo ahaan aada uga jaban intaa haatan lagu dhiso warshadaha waaweyn ee ku shaqeeya tamarta nuclearka, sidoo kalena waqti ahaan ka yar inta lagu dhisayo warshadaas. Warshadan casriga ah ay hindistay shirkadani ayay sheegeen inay soo saareyso tamarta ay u baahan yihiin dalalka Yurub, waxayna durba heshiisyo kala duwan la gashay dalal badan oo Yurub ku yaala, oo ugu horeeyo dalka Ingiriiska. Dalal badan oo Yurub ku yaala ayaa haatanba ku tirsan leedhka ay ka helaan warshadaha ku shaqeeya tamarta nuclearka, sida dalka Faransiiska iyo dalka Jarmalka oo haatan qorsheynaya inay dib u kiciyaan laba warshadooda ku shaqeeya tamarta nuclearka oo la xidhayo sanadkan dhammaadkiisa. Hindisaha cusub ee shirkadda Rolls Royce ma xalinayo duruufaha haatan ka jira wadamada Yurub ee la xidhiidha kororhka ku yimi qiimaha shidaalka iyo leedhka, hase ahaatee waxay qaadanaysaa inay dhismaha warshadoodu ku dhammaystiraan muddo 5 sano iyo badh ah. Kooxaha u dhaqdhaqaaqa deegaanka oo aada ugu xoog badan dalalka Yurub ayaa si weyn uga soo horjeeda in la dhiso ama Yurub ay ku tiirsanaato tamarta laga dhaliyo warshadaha ku shaqeeyo hubka nuclearka, iyaga oo ka digaya dhibaatada ay u keenaan deegaanka iyo bii'ada. Si taas lamida, waxaa haatan walaac badan laga muujinayaa habka loo maareynayo qashinka warshada oo ay ku jiraan shuca aada u sareeya, iyo haddii farsamada casriga ah ee warshadani ay gacanta u gasho dalalka doonaya inay samaystaan hubka nuclearka, kuwaasoo ugu faa'iideysan karaa ama inay helaan kooxo si gurcan u isticmaala. Shirkadda ayaa sheegtay in qiimaha ay warshadahan casriga ahi ku kacayaan inay gaadhayaan inta u dhexeysa 2.5 ilaa iyo 3 2 bilyan oo dollar, waxaana dhismaha warshadu uu ku dhammaanayaa 5 sano iyo badh, halka warshadaha hore ee ku shaqeeya tamarta nuclearku inay qaataan in la dhiso ilaa 7 sannadood iyo badh, waxaana qiimo ahaan ay ku kacaan inta u dhexeysa 6 bilyan ilaa iyo 9 bilyan oo dollar.
Guud ahaana daawadayaal, warkii oad kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV waa naga intaa. Warkan warka xiga, nabadgelyo.